Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay hogaanka ciidanka xooga dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha joogtada ee Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii kordhayaan tirada Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dalka kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka isbedelka cimilada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.